Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen odayaal, dhalinyaro, haween, salaadiin iyo waxgarad kala duwan ayaa waxaa lagu soo bandhigayay musharaxnimada Sacdiye Maxamed Cilmi oo u taagan inay ka mid noqoto xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2016-ka. Qaar ka tirsan kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa Sacdiye ku ammaanay tillaabada ee hore u qaaday.
Waxaan doonaynaa inayn ka helno Allihii weynaayoo na abuurtay. Waxaan jecelahay inay nagu taageeraan dadka ehelka ah oo na hor fadhiya iyo inta maqan oo aan wax wadaagno. Waxaan jeclahay inaan heli doono Ilaahay iidankii.
Sacdiye Maxamed Cilmi, xildhibaana Sacdiye, waxay maanta marti nooga tahay codka. Insha Allah way helaysaa, waana wayna haysataa marka insha Allah.
Nabadoon Januune Xaaji Maxamed ayaa soo xulayaasha xildhibaanada baarlamaanka cusub ee wuxuu ka dalbaday in Sacdiye sanadkan loo caleemo saaro inay noqoto xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Saadiya gabar mudan waaye, gabar da'yar, gabadha qoondada gabdhuhu leeyihiin cayr barya sanadka iskale. Saadiya markay ku guulaysato xildhibaanka, xildhibaan qaranay noqonaysaa, mid qabiil noqon mayso. Maanta aan siino oy ku guulaysato alla mahadi, xildhibaan qaranay noqonaysaa haddii Alla yidhaah.
Ugu dambeyntii, Sacdiye Maxamed Cilmi ayaa farta ku fiiqday meelaha waxqabadka u baahan oo ay ballan qaadayso haddii ay noqoto xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan inay wax u qabanayso bulshada ay kasoo jeedo.
Haddii la ii doorto xilka aan raadinayna maanta, waxyaabaha aan ka shaqayn lahaa waxaa kow ka ah ammaanka. Waxaan u mari doonaa laamaha waxbarashada anigoo kor u qaadaya kana fikiraya in iskuulaad iyo jaamacado iyo dugsiyo hoose laga hirgeliyo deegaanada aniga dadka imatala ee aan matalaa ay degan yihiin. Sidoo kale waxaan wax badan ka qaban doonaa caafimaadka. Waxaan ogahay gabadha maanta Galijir ku umusha ama gabadha ku umusha Dhuusamareeb in aysan heli karin, dhiigbaxay u dhimanayaan. Gabadhii maanta operation deg deg u baahato, waxaa laga yaabaa cunugaas inay waa umul raacata la iska dhaho.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.